Aqoon-yahan Khadar Cumar Keli oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden ayaa soo bandhigay barnaamij uu ugu magac daray Hiilka Caasimadda, kaasoo uu sheegay in sanduuq dhaqaale loogu sameeyo magaalada Hargeysa si loogu hagaajiyo bilicda magaalada. Mudane Khadar ayaa sheegay in dadku ay bixiyaan $1 ilaa iyo qof walba wuxuu awoodo, taasina ay noqon doonto lacag aada u badan oo wax loogu qabto magaalada caasimadda ee Hargeysa, isagoo xusay in qorshahan ay isticmaalaan qurbojoog aada u badan oo ka socda wadamada caalamka oo ku nool dalkan Sweden iyo weliba wadamada qaaradda Yurub iyo North America, taasoo ay ku horumariyeen wadamadoodii ama magaalooyinkii ay ka yimaadeen.
Marka aniga fikirkay ku dhashay wuxuu ahaa, Cabdikariin waa la doortay, shacabka reer Hargeysa wuu hiiliyeen, cod aqlabiyaday ku doorteen, laakiin Cabdikariin keligii wax ma qaban karaa? Dowr nooceeya ayaa inaga ka muwaadin ahaan, reer Hargeysa ahaan, reer Somaliland ahaan ay tahay inaan ka qaadano sidii aan u taakuleynaan ma garab ku siinayn Cabdikariin? Marka anigu maadaama aanan wadankii joogin oonan alalaha xashiishka kala qaybgeli karin, fikir baa igu dhashay aan jeclaystay inaan markaa raayil caamka amaba shacabka reer Somaliland aan la wadaago. Fikirkaas wuxuu ahaa in la sameeyo sanduuq, kadibna sanduuqa qof kastaaba waxa ugu yara ugu yartay $1 iyo wax alaale qofku wuxuu awoodaba in bishii lagu rido, kadibna lagu maaragtay lagu qabto howl maalmeedka amaba lagaga shaqeeyo bilicda caasimadda, hadday noqoto bilcinta magaalada, hadday noqoto xashiish gurista, hadday noqoto dhirbeerista, hadday noqoto in waxaha magaaladu ka kooban tahay shaqaale kale loo abuuro, kadibna lacagtaa yara soo ururta ama shacabku ku deeqo laga bixiyo mushaaraadkooda iyo wax noocaasa. Marka waxaan is at least waxbay tari kartaa, wax laale wixii soo urura ay tari kartaa. Wax la istiqraabsan karo amaba mustaxiila inaanay dhici karinna maaha runtii. Haddaan tusaale yar halkaa ku laro, haddii matalan oo kale 26,000 ee codka siiyey iyo dhowr iyo lix iyo labaatanaad kunood oo kale oo dadka maciisa ee maanta de golaha deegaanka hogaamiyaha Cabdikariin iyo Khadar ay u yihiin codka siiyey, haddii qof kastaa uu ku deeqo halkaa dollar, 26,000 oo dollar weyn. Haddii aynu idhaahno 130,000 oo boqol iyo, Allah mustacaan, 150,000 oo ruux ama 100,000 oo ruux oo qof kastaaba $5 bishii ku deeqo, $5 hadduu qof ku deeqo, 100,000 oo ruux oo reer Hargeysa amaba reer Hargeysa iyo qurbajooga reer Somaliland ee meel dee dibadda joogaba ku deeqo, lacag waxay noqonaysaa lacag ciida ka badan, half million bay noqonaysaa, lacag aad u fara badan bay noqonaysaa. Lacagtaa markaa wax badan baa lagu manage garayn karaa, lagu run garayn karaa, lagu wadi karaa. Waana wax runtii adduunyada haddaan geeskoo kale usoo qaato, iminka wadamo badan oo dadkeeda diasporada ay xoog ay gacan laxaadle ku leeyihiin baa jira horumarka wadanka. Wadamadii hore gamla Soviet, Sovietkii horaa kamid a, Bosnia ay kamid yihiin. Haddaan geeska kale, Geeska Afrika oo kale tusaale usoo qaato, Eritrea kamid ah, oo waxaan garan karnaa haddii 250 ruux oo dadkaasi, dadka Eritriyaanka ahaa, qof kastaa bixinaya average ahaan marka laisku celceliyo $30 bishii bixinaya, waxay noqonaysaa lacag u dhigantay noqonaysaa 7,500,000 oo dollar per month, bishii baan ka hadlayna. Haddii 12 bilood lagu dhuftana waa 90 milyan oo dollar weeyaan. Budgetka ama miisaaniyadda dalka intay geli karto waynu garan karnaa. Marka dee kama liidano dadyooga kale. Walaalood mahadsantahay, waana su-aal runtii meesha ku jirta. Technically ama farsamo ahaanba, waxaa haddii ra'yi aad iga weydiiso, horta sanduuqa waxaa laga furayaa waxa weeyaan wadankii baa laga furaya, weliba waxaa aan furaya dee golaha deegaanka, laakiin si loo abuuro kalsooniinta hore kalsoonidu dhismayso oo ay dadkeenu waxyaabaha cashuurta laftooda u bixin waayeen, waxaa jirta kalsooni darro ah: cashuurtu ma idinku soo noqon doontaa iyadoo adeega wax ma laydinku qaban doonaa, waxyaaba hore oo usoo dhacay awgeed. Marka si kalsoonidaasi intay kalsoonidaasi dhismayso, kobcayso, waxaa la sameyn karaa dadka sharafka Ama culummada ah, ehlu sharafka ee culummadu ay ka mid tahay ayaa loo dhiibi karaa. Oo waxaa la samayn karaa shuyuukhda magaalada afar sheekh loo dhiibi karaa: Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Garow, Sheekh Mustafe aan soo on matalan kale tusaale haddaan soo qaato ayaa loo dhiibi karaa ugu horeyn, iyagoo ku ururi karaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.